War degdega daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Villa Soomaaliya ku wargelisay Qoorqoor iyo sidoo kale Guudlaawe inay gebi ahaanba xilligan iscasilaan, si xilligani u magacoodo hogaamiyayaal kumeel gaara siina hogaamiye Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug. Qoorqoor iyo sidoo kale Guudlaawe ayaa si cad oon gabashalan loogu sheegay xilligan inay ka biyadiidaan tilaabadan inay dhali karto in awood ciidan loo adeegsado iyo sidoo kale xilligan in gebi ahaanba laga saaro gudaha Soomaaliya. Xogta aanu helnay ayaa sheegaysa in arrintani ay cabsi xoogan ku abuurtay Guudlaawe iyo sidoo kale inuu aqbalay qorshaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale in loo sheegay inuu diyaariyo warqadiisa iscasilaada, halka Qoorqoor la tilmaamay inuu gebi ahaanba ka biyadiiday. Qoorqoor ayaa la tilmaamaya siyaasiyiin waaweyn oo kasoo jeeda deegaanada Galmudug inay ku dhiirigelinayaan diidmo qayaxan iyo sidoo kale inaysan dowladda Soomaaliya duulaana ku qaadi karin magaalada Dhuusamareeb, Dhuusamareebna aysan ahayn xilligani Baydhabo. Haddaba xaalad cakiran oo dowladda Soomaaliya sidoo kale Qoorqoor ka dhex taagan waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale ee aan diiradda saari doono isna waxa uu yahay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay xilligani madaxdeedu mashquul xogani ku yihiin dhaqaalihii dalka laga boobay halkii lagu qarsan lahaa. Maraykanku badigooba xogan xilligan ugu jira dhammaanba akoonada xilligani madaxda dowladda Soomaaliya in la xayiro akoonada qaar ayaa la tilmaamaya balaayiin lacaga inay ku jirto. Mashquul xogan oo laga dareemayo xilligani bangiyada dalka Jabuuti, halka oo la tilmaamay in loo qaxsaday dhaqaalihii laga boobay bulshada Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee dalka ugu sarreeya ayaa xilligan la tilmaamaya inay si weyn wadnaha farta ugu hayaan, xilli Maraykanku la tilmaamay inuu soo wado qorshe uu doonayo inuu gebi ahaanba xayiraad ugu saaro dhammaanba akoonada dhaqaale ee madaxda dowladda Soomaaliya. Ismaaciil Cumar Geelle oo ku gacan haatiyeen inay dalkiisa la soo cararaan dhaqaalaha iyo sidoo kale isagu inuu akoonna ugu shubi doono. Jabuuti waxaa laga dareemaya sidoo kalena gaaray xubno xilligani ka socda madaxda sare ee dalka, sidoo kale la tilmaamay inay halkaasi u tageen in akoonada ee Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle xilligan uu ku caawinayo lagu shuban doono dhaqaalihii dalka laga boobay. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale qorshayaasha socda ee waaweyn iyana waanu dul istaagi doonaa. Qodob kale ayaa sheegaya khilaaf xooggan oo ka dhex curtay kooxda AAS, kooxda AAS oo laba garabo kala jabay, kuwa xilligan la tilmaamay in Banaadir iyo sidoo kale deegaanada u dhow ay joogaan ayaa heshiisyo hoose muddooyinkii ugu dambeeyey la tilmaamay inay la galeen qaar ka mid ah madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, inay fududeeyeen duulaankii lagu qaaday magaalada Baydhabo iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya si nabada inay ku mareen deegaano aada u fog u gaaraya ilaa iyo 150 kilomitir inay ugu ogolaadeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Tallaabada waxaa ku gacanseeray kuwa xilligan ku sugan gobolka Baay ee inta badan kasoo jeeda bulshada gobolka Baay, iyagoona sheegay heshiiskaasi inaysan marnaba qaybi ka ahayn. Waa tii ay garoonka magaalada Baydhabo ee Shaati Guduud ku weerareen hoobiyaal xilli halkaasi oo ku sigtay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Khilaafka kooxdan iyo sidoo kale xilligani in dowladda Soomaaliya xubno xilligani ka mid a kooxdan heshiisa la galeen oo banaanka usoo baxaya iyana waanu badhaamin doonaa. Iyo soo dhowaada, halkan waa Shabisa TV. Aynu ku bilownaya, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, Villa Soomaaliya ayaa xogaha xilligani la helayo waxay sheegaysaa inay si weyn ugu wargelisay Qoorqoor iyo sidoo kale Guudlaawe inay gebi ahaanba iscasilaan. Qoorqoor iyo Guudlaawe ayaa loo sheegay inay iscasilaan inay tahay arrin xilligani dhankooda ahmiyad badan ugu fadhida dowladda Soomaaliya ay doonayso hogaamiyaal ku meel gaara inay u magacowdo Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug. Waxaa si toos loogu sheegay haddii warqadda iscasilaada ay qoraan dhaqaalo yar in la siin doono iyo sidoo kale dhaqaalahaasi u noqon doono mid gebi ahaanba u ogolaan doona inay si nabada Muqdisho iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee dalka ugu noolaan karaan, akoonadooda gaarkana loogu shubi doono min 3 milyan. Tilaabada waxaa la tilmaamay Cali Guudlaawe inuu aqbalay, maadaama la tilmaamay in dhanka kale loo diray fariin hanjabaada, loona sheegay labadooda ninkii isku daya inuu ka biyadiido qorshaha dowladda Soomaaliya, diidana inuu qoro warqadda iscasilaada, wixii Baydhabo ka dhacay inay la kulmi doonaan iyo sidoo kale Jowhar iyo Dhuusamareeb labadaba inay tegi doonaan ciidamada dowladda Soomaaliya, gebi ahaan dalkan uu ka carari doono, akoonadiisa la xayiran doono iyo sidoo kale tillaabooyin xoogan in lala beegsan doono intaba. Maadaama arrimahaasi la tilmaamay inay si weyn xilligani madaxda dowladda Soomaaliya ugu hanjabeen, waxay xoguhu tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladdiisu ay doonayso inuu hogaamiyaal kumeel gaara xilligan u magacoodo Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug, sida Koonfur Galbeedba loogu magacaabay xilligani hogaamiyaha kumeel gaarka. Waxaa xogtu tilmaamaysaa in Qoorqoor uu gebi ahaanba ay ku gacan siiray tillaabadaasi. Siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Galmudug, Odawaa iyo sidoo kale xubno kale ayaa la tilmaamaya oo isaga la saamiya inay ku dhiirigeliyeen inaysan dowladda Soomaaliya ciidamo u diri karin Dhuusamareeb, awood aysan u yeelan karin inay Dhuusamareeb ka ceyriso Qoorqoor iyo sidoo kale inay duulaan ku qaado. Qoorqoor ayaana la tilmaamay inay xilligan ku dhiirigeliyeen siyaasiyiinta haybta la wadaaga in gebi ahaanba ku gacan siiro hanjabada Villa Soomaaliya. Qoorqoor ayaa la tilmaamay inuu xilligan si weyn ugu gacan siiray, sidoo kalena uu sheegay inuu yahay hogaamiyihii Galmudug, halkanina uu ku dhaafi karo inay doorasho ka dhacda Galmudug. Waxaan doorasho ahayna aysan gebi ahaanba xilligan uusan aqbali karin.
Inuu kursiga ku baneeyo Galmudugna xilligani madaxweynihii doorasho la gala ee laga guuleysto ee inuu noqon doono haddii uuna banayn doono xafiiska, waa haddii looga guuleysto doorasho. Waxuu tilmaamay Galmudug oon doorasho ka dhicin inuu iska taga inaysan dhacayn, arrintaasina ay tahay firaaq dastuuri iyo sidoo kale midaan isaga marnaba looga baran. Tallaabada madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa la tilmaamay inay caro xoogan ku abuurtay taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale weliba siyaasiyiin xilligana la saamiya. Qoorqoor ayuu kulamo xoogan la qaatay madaxweyne Xasan. Ergadii ugu dambeysay ayaana Qoorqoor ku maqan, kuwaasi oo la tilmaamay Qoorqoor inay kala soo hadlaan inuu iscasilaa inay xilligani danta ugu jirto dowladda Soomaaliya inay ku khasban tahay qabsashada magaalada ee xilligani Dhuusamareeb iyo sidoo kale qabsashada Dhuusamareeb inay keeni doonto in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiye ku meel gaara u magacaabo ee Galmudug iyo sidoo kale sida xilligani Baydhabo ka dhacday inay Galmudug ka dhici doonto. Balse tilaabada ayaa la tilmaamaya inuu Qoorqoor weli diidan yahay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasanna xilligani waxa uu diraya fariimahan jawaada iyo sidoo kale Qoorqoor in la tilmaamay ergadii ugu dambeeyey inay ku maqan yihiin. Waxaan si weyn loo ogeyn Qoorqoor maadaama markii hore uu diiday, bal inuu ku adkaysan doono oo sidoo kale ergadanana uu sheegi doono inuusan ka tegin kursiga iyo sidoo kalena uusan isu dhiibi doonin sida xilligani Guudlaawe isu dhiibay. Laakiin Qoorqoor ayaa xogaha aynu xilligani ee sida weyn uga helanay xubno ee kamid ah maamulka Galmudug waxay noo sheegeen inaan rajo laga qabin Qoorqoor oo aan doorasho looga guuleysan inuu ka tago magaalada Dhuusamareeb. Siyaasiyiin xilligani waaweyn oo reer Galmudug oo Qoorqoorna saami xoogan la wadaaga inay ku dhiirigelinayaan duulaan ciidamo laga soo diray Muqdisho inaysan qabsan karin Dhuusamareeb, Dhuusamareebna aysan ahayn Baydhabo, iyadoona la tilmaamay tallaabadaas inay tahay midda Qoorqoor la tilmaamaya xilligan inay ku dhiirigelisay diidmo qayaxan oo kala hortagay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Qoorqoor inuu xilligan u awood sheeganayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrimahan ayaana la tilmaamaya dhankaasi markii laga fiirshay inay maanta muuqato Qoorqoor inuu si weyn xilligan ugu adkeysanayo tallaabooyinka iyo sidoo kale arrimaha taagan, inuu muujinayo fariin adag iyo sidoo kale dowladdu inay u muuqato inay Qoorqoor duulaan ku qaadi doonto sidii magaalada Baydhabo, iyadoona la ogsoonayn guusha ay arrintaasi ka gaari karta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintani ayaase la tilmaamaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ku dhalatay kadib markii uu arkay reer Koonfur Galbeed wajigabax uu kala kulmay maamul goboleedyadii sida ay xilligan ugu hor yimaadeen labadii maamul goboleed isagoo haybaan uu kasoo jeeday oo waqtigooda iyaguna dhammaaday in wax duulaana lagu qaadin, balse la weeraray Lafta Gareen. Arrintani oo la tilmaamay madaxweynuhu dareemayay inay tahay mid xilligan culisyo kala duwan uga timid iyo sidoo kale mid uu kala kulmay fashilaado xoogan, qabaalaadka Soomaaliyeed inay si weyn isha ugu hayaan iyo sidoo kale arrintani dhanka kale loo arkay arrinta madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan oo doonaya in sida Koonfur Galbeed hogaamiye ku meel gaara xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre warqad looga diray loona diray hogaamiye ku meel gaar oo ka degay magaalada Baydhabo, si lamid ah in Dhuusamareeb iyo sidoo kale Jowhar loo diro hogaamiye ku meel gaar. Madaxweynuhu waxaa Xuseen uga sheekeysay si kaasoo xitaa ugu dhaartaan Qoorqoor iyo sidoo kale Guudlaawe inay kala shaqeynayaan doorashadiisa, inuu u arko inay yihiin kuwo markasta ay ka go-an tahay dabarjabinta ee xilligani madaxweyne Xasan. Qodobka halka markaan ugu gudubno qodobka kale ee xiga, madaxda sare ee dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamaya inay mashquul xogani ku yihiin dhaqaalihii dalka laga boobay halkii lagu qarsan lahaa. Waxaa la tilmaamay Maraykanka oo xilligani dhankaas socdaalka xayiraada kusoo rogay, dhanka kale in Maraykanku uu qorsheynayo in haatan dhammaanba akoonada madaxda dowladda Soomaaliya la xayiro. Tilaabadan ayaana la tilmaamaya inay durbaa xilligan u muuqato inay madaxda dowladda Soomaaliya bilaabeen inay kasii gaashanta, maadaama xogtan ay heleen dhankii socdaalkana xilligani lagu hor istaagay. Waxaa la tilmaamay madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dhammaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya inay xilligani bilaabeen dhaqaalahoodini oola qaxan halka iyo sidoo kale Jabuuti, maadaama hogaamiyaha Jabuuti ee da'da uu yahay in isagu muddooyinkii ugu dambeeyey kala shaqeynayay dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha ay ka shaqeynaysay. Jabuuti ayaa la tilmaamaya in laga dareemayo bangiyadeeda mashquulaad u xoogan, xubna ee ufuud kala duwan oo ka kala socota dowladda federaalk Soomaaliya, mid walbana la tilmaamay in madaxweynaha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee dalka ugu sarreysa uu wakiil ka yahay, dhaqaalena uu ku wareejinayo akoonno waaweyn oo ku yaala gudaha dalka Jabuuti ayaa la tilmaamaya halkaasi inay gaareen. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu muddooyinkii ugu dambeysay waa dowladda la tilmaamay in si weyn loogu eedeeyeen dhaqaalihii ugu badnaa oo laga helay dhulka ee danta guud ee la iibiyey gudaha magaalada Muqdisho in xilligani lagu shubtay akoonna shakhsiya, iyadoona la tilmaamaya akoonadani maadaama Maraykanku hanjabay in xilligani meel kasta oo la geeyey la la'yahay. Dalka Turkiga ayaa la tilmaamay in akoonadani madaxda dowladda Soomaaliya xoogooda ay ka furnaayeen, laakiin fariimo xilligani laga helay Maraykanka iyo sidoo kale xogo hordhac oo madaxda dowladda Soomaaliya heleen ayaa la tilmaamay in akoonadii ee dalka Turkiga iyo sidoo kale dhaqaalihii badnaa ee u yaalay dalkaasi inay la soo carareen iyo sidoo kale inay Jabuuti la soo galeen. Lama ogaa sida xilligani Jabuuti awood ugu yeelan karto inay gebi ahaanba diido inay gudbiso xogta akoonada madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tallaabadan ayaana la tilmaamaya inay u muuqato mid maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladdiisu dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed muddooyinkii ugu dambeeyey sida weyn uga qaylinaya.
Dhibaatooyinka xoogana lagu gaarsiiyey halka ay xilligani ku maareyn karaan iyo sidoo kale halka ay xilligani sida weyn u dhigan karaan. Tallaabo weyn ayaana la tilmaamaya in arrintani ay muujinayso tuun iyo sidoo kale arrin weyn oo xilligani la xiriirta dhaqaalahani in badankooda Madaxweyne Xasan u diyaarsaday inuu ku galo doorashada soo socota mid toosa oo xilligani doodeeda uu wado, haddii uu waayana mid dadban doonaya inuu dhaqaale adeegsado. Madaxweyne Xasan tallaabadani waxaa la tilmaamaya inay u muuqato mid haatan xayiraada ee dhanka sodaalka isaga iyo sidoo kale madaxda kala duwan ee dowladda Soomaaliya lagu soo rogay inay u muuqato mid sii cuslaynaysa xaaladda, waxayna si weyn xilligan hoosta uga xariiqaysa arrin weyn oo la tilmaamaya inay muuqato maanta in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu ay si weyn ula daradhacayaan arrimo waaweyn oo culayskooda wato iyo sidoo kale fashil aad weyn. Isku soo duuba, xaaladda xilligan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa ayaan u muuqataa inay tahay mid maanta saaxiibada Soomaaliya ay si weyn xilligan ugu soo jeesteen. Muddooyinkii ugu dambeysay madaxweynaha arrimo badan oo looga digay, balse uu ka biidiiday inuu saaxiibada Soomaaliya taladooda dhegeysto, Maraykanku ugu horreeyeen, ayaa lagu eedeynaya arrintan inay dhashay iyo sidoo kale arrimahan inay ka dhasheen. Arrimahana waxaa ka mid ah madaxweynuhu wax ka bedelkii dastuur iyo sidoo kale sameyntii dastuurka cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu samaystay ee dooda weyne ka istaagtay, iyadoona la tilmaamay dastuurkaasi ee ansixintiisa iyo sidoo kale weliba wax ka bedelkiisa in dowladda Maraykanka iyo sidoo kale ee qaar badan oo ka mid ah saaxiibada Soomaaliya ay ku wargeliyeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan arrintaas inuu ka baaqsado, gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe loo sheegay arrintaas inuu ka baaqsado, iyo sidoo kalena ay ku dhiirigelinayeen arrintaa inuu ka baaqsadana lagama maarmaan tahay, iyo sidoo kale arrintaasi xilligan in la joojiyay intaba inay tahay, maadaama ay sheegayeen inay dalkaasi kala wadayso, maadaama si toos loogu sheegay Madaxweyne Xasan in khilaafka xilligani isaga iyo sidoo kale maamul goboleedyada in la dhameeya ay ka horeysa arrimahaasi. Dhammaanba arrimahaasi ayuu ka geediiday, waana midda xilligan la tilmaamaya inay dhashay in maanta saaxiibadii Soomaaliya ay kusoo jeestaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xilligani Madaxweyne Xasan inuu durba dareemay ciriiri siyaasadeed aad u xoogan. Xaaladda ayaana la tilmaamaya inay xilligani si weyn uga sii darayso saacadba saacadda ka dambeysa. Waxaana si weyn xilligan la tilmaamaya in ay dowladda Soomaaliya tani ku noqotay tillaabo iyo sidoo kale arrin aysan marnaba xilligani filayn ee madaxda xilligani dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobka ugu dambeeya waxaanu kusoo gabagabayn doonaa khilaaf weyn ayaa laga soo sheegaya gudaha kooxda AAS. Kooxdaas ayaa la tilmaamay inay u kala jabeen laba garab muddooyinkii ugu dambeeyey. Garabka la tilmaamay inay sida weyn ugu xogan yihiin deegaanada ee xilligani Shabeellooyinka iyo sidoo kale Muqdisho ayaa la tilmaamay in heshiisyo hoose oo qaar ka mid a madaxda dowladda Soomaaliya la galeen ay la tilmaamay si weyn u fududeeyeen ciidamadii dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale agab ciidan oo Shabeellada Hoose ilaa Muqdisho laga keenay inuu soo gaaro degmada Buurxakame ee gobolka Bay, xilli la doonayay in Laftagareen lagu duugo magaalada Baydhabo, xilli aan halkaasi gebi ahaanba laga cayrin. Arrimaha ayaa la tilmaamay inay fududeeyeen heshiisyo hoose oo muddooyinkii ugu dambeeyey xogteeda la helayay oo xubno dowladda Soomaaliya ka mid ah iyo sidoo kale xubno saro AAS ka mid ah dhex maray dhanka ammaanka iyo sidoo kale arrimo waaweyn oo la tilmaamay inay kooxdaas kala shaqeeyeen, sidoo kalena fududeeyeen. Sida horeba uu sheegay hogaamiyihii Koonfur Galbeed Laftagareen ayaa xilligan la tilmaamaya inay dhashay khilaaf aad u xoogan. Xubnaha kasoo jeeda gobolada Bay Bakool ayaa la tilmaamay inay gebi ahaanba ka biidiideen xilligani wada shaqeynta dhex martay kooxda AAS garabkooda xilligani ee Muqdisho iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada ka howlgalay iyo sidoo kale kuwa xilligani deegaanada gobolka Bay iyo Bakool. Waa tillaabada la tilmaamaya inay keentay in ay si weyn hubiyaal ugu weeraraan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan xilli uu ka degayey garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo. Haddaba khilaafkani waa jira ayaa laleeyahay, waana arrin adag inay si weyn xilligan u burburaan. Dhibkooda ayay kala tegi lahaayeen bulshada Soomaaliyeed haddii burburaan, waana laga raysan lahaa dhibaatadooda iyo sidoo kale xilligani dalalka iyo dhibaatooyinka xilligan ee dalkeena ka wadaan. Intaaynu kusimirana beenteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida imaanaa la kulanta dambe oo xiisa leh.